Qofkii soo maro ee geedkaas hoostiisa ku arka wuu dilaa, jidkaas ninka maraay. Anigu mar walba waxaan leeyahay, markii laga sheekeeyay qofaa inta wax ku dilo, buurarkaana la isku dilaa, Ilaahow adigu ma lagu dilo. Anigu nolol iyo geerida waxaan jeclaystay geerida. Waxay sidaa ahaato, rafaad iyo silica lagu socdo. Anigu mar walba dhimashada qof tuugaan ahaa. Maamada marba dhan ii jiidaysay oo i waddo i hogaaminaysay. Ugu dambeyn waxaan galnay Sacuudi. Sacuudi markaan galnay ayaa la isqeybiyey, qofba cidaa loo geenaaliyay, waana baadiyaha Sacuudi. Islaana i waday, ciday ii geysay. Waxaa la yidhi 3da bilood ugu horeyso qoftaanaa qaadanayso oo ku geeyay shaqada. Waayahan ku dhahay. Waxaan maqli jiray Carab waa xaaside. Waxaa ii bilaabatay nolol wejigiina cantuuf liga tufo. Naag waxaa igu soo aaday xaasidnimada. Mar waan ooyaa, mar waan murugoodaa. Naagtaan inay mar wejiga biyo iga shubto, mar wejigayga cantuufto. Waan silcay anigu. Wax ciddayda aan wacaayo ma jiraan. Reerkayga meel ay iga raadinin ma leh. Aad baan u murugay. Naag Caraba Ilaahay igu xiray oo sidee doonto igula dhaqmayso. 2 bilood markaan la joogay ayaan adkaysan waayey siday naagtaan igula dhaqmayso. Waa ka dhuuntay. Sidaan u socday gabar ayaan ishelnay. Gabadhiiyaan u sheegay xaaladaan ku suganahay. Waxay tiri, adigu maxaa shaqaysaa? Adigaaba qof la ilaaliyo oo lahaayo u baahan walaashaydii. Maantay waxaan la noolahay gabadhii. Waxaan wacay markii gabaraan qaraabanahay oo lambarkeedaan garanayay. Hooyayaan ka wareystay. Waxay tiri, hooyada meel ay kaa raadinin ma leh. Qof alla qofkii ay aragto hooyada aday ku weydiisaa. Gabadhayda ma noolo, way dhimatay dhahdaa. Walaalay, hooyadaa wacay, la xiriir. Gabadhiyaa baxday, hooyadii u tagtay. Waxay ku tiri, gabadhaada ay soo wacday, Sacuudiyay joogtaa. Hooyaday ay soo wacay, walaalkay. Waxay dhaheen, maxaa kugu dhacay? Arrintii markaan hooyaday u sheegay, markaan hooyaday ku ooyey, hooyaday waxay tiri, hooyo, waxuu Ilaahay qore aniguna ma celin kari, adiguna ma celin kartid. Gabadhiyaa waxay wacday ninkii. Waxay ku tiri, walaalow, gabar reer u joogto oo wax u soo baratay oo inay u shaqaysa rabaan, hooyo keligeeda soo korisay, gabadha aabbaheeda dhintay, inaad halkan ka waday Soomaaliya geysay, adigoo ku sugayso, haddana furiin ugu dartay, Ilaahay miyaadna ka baqaynin? Miyay gabar kula dhalanin? Maxaa kugu dhacay? Arrimaa i qabsaday, culeysaa i qabsaday, sidaasaan ku furay. Gabadhii waxay ku tiri, Ilaahay ka baq. Gabadhii Sacuudiya joogtaa maanta, gabar kaleoo Soomaaliya la nooshahay. Nolosha ee soo martay midaan kaaga sheekeyn kara maaha. Ilaa maantana adig kaama quusanin, waayo aniga markay isoo wacday adigii kaa weydiinaysay ee walaalow la hadal. Ninkiyaa isoo wacay. Aniga waxay i tiri markuu i dhahay, walaalay, qaladaa iga dhacay, raali noqo, ninkii waxba uma qabay tiri, waayo waxaan dareemayaa weli inaan jeclahay. Wuxuu i dhahay, aan iscafinno, waa imaanayaa, wax walbaan kuu suubinayaa, qaladkan kaa galaan kaa raargareynaa. Waan iska cafiyey tiri, waayo jacaylka weli jacaylkiisa ay ahaayay tiri. Ninkii rafaadkii aan ogaa i mariyey, dhibaatadii ogaa i mariyey, weli waa jeclahay. Siday sidaas u ahayd oo waxaan dareemay maalmo inaan sidii kasoo caafimaadayo, xoogaa farxad farxad dareemayo oo waqti walba isoo wacaayo. Sidaan u joognay inuu isoo waco, haddana wuxuu yidhi, walaalay, anigu naag kalaan rabaa inaan guursado maaragtay. War walaalow, maxaa kugu dhacay? Qaladkaa iga gashay dhan waa kuu cafiyey, qaladkaa iga gashay dhan i cafiyay tiri. Haddaan nolol kuu suubinaa, sidee wax u wadaa? Inaan ku jeclahay markaa aragtid miyaa igu dheelaysaa? Waxaa la noolaa hooyaday, waxaa la noolaa walaalkay, intaan dhibaataha adigan kuu soo maray, Ilaahay ma ka baqaysid miya? Waxay tiri meeshii ka bilaaba baloogu saaray. Anigu murug haddane waxaan wacay gabadhii. Waxaan ku dhahay, ninkii aad la soo hadashay haddana sidii u yeelay. Gabadhiiyaa la hadashay. Waxay tiri, walaalow, maxaa kugu dhacay? Gabadhan maxaa u iqaabaysaa? Walaalay, aniga adigaaba kaa helay, iyada inaad naga dhaaftid, aniga adiga ka waran? Oo walaalow, gabadhaasaaba kuu dhibtootay oo walaashay ah, aniga intay iga soo aadaysaa? Gabadhiyaa isoo wacday. Waxay tiri, walaashaydiyay, ninkaanaad u rafaadaysid, reerkaaga ugu go'day, tahriib aa iska socotay, maanta Sacuudi aa ku joogtid. Walaalay, ninkuuma noqdo, jacaylkuuma noqdo. Ninkii aad ogeed oo adi aan kaagala hadlayay maantay hadduu ani i dhahay adigan ku rabaa, iida iga daa. Walaalay, kaa ninkuuma noqdo. Waa nin gabdhaha inuu ku dheela jeclaystay, haddana Soomaaliya u socdaa ee walaalay, ninkaa iska daa. Waxay tiri gabadhii markaa intaa ii sheegtay, gabadhiian la dagaalayba. Alla, anigu waxaa i wada weynaa. Gabadhiian la dagaalay oo ku yidhi, ninka adigaa igu diray, Soomaaliya haddaan aadaa. Hadda qisadaa markaan kula soo wadaagayo.
Waxaan go'aansaday haddana Soomaaliya inaan aado. Waxaan dhahay, walaal, waxaa xaqiiq ah adigu qur-aan saar inaad u baahan tahay, adiga qof ku aqli celiya inaad u baahan tahay, adigu duca inaad u baahan tahay. Ninkii Soomaaliya ku geeyey, ninkii hooyadaa iyo walaalkaa dartiisa ugu tagtay, 4 isbuucaad guri ugu jirta ku furay, rafaadkay dhibaatadii aad iga sheekeysay oo ani aan ka xumaaday oo soo martay, maanta markaad cafisay haddana inuu ku xiriiriyey, ugu dambeyn haddana ku dhahay baloo ku saaray, nabadgeli ani adinoo kala qaad ku dhahay, oo gabadhii walaashaa ay ahayd yidhi anaga kuu baahanba taa iga daa. Jacaylka ku haya muxuu yahay? Jacaylka soo wanaag iyo naxariis maaha. Walaashaydii isdeji, anigu marna kuma dhahayay Soomaaliya aad. Tale waxaan kuu siinayaa, shalay hooyadaa markii kula hadlaysay haddaad qaadan lahayd dhibkaan maanta maadan mari lahayn. Walaalkaa markuu kula hadlayay dhibkaan maadan mari lahayn. Shalay markuu Soomaaliya kugu furo haddaa reerkaaga u noqon lahayd dhibkaan maadan mari lahayn. Waxaad haysataa fursad inaad ninkaa isaga ilowdo, hooyadaa aad ka murjisay ee agoonnimada kugu soo korisay ee aabba iyo hooyo kuu noqotay ka ducayso. Gabdhaha facaaga maanta Sacuudi way ka shaqeeyaan, shaqeey. Meeshii ninkaas aad ugu rafaadi lahayd hooyadaa u rafaad, shaqeey oo hooyadaa aad dhibaatadii qaxootigii kaga soo tagtay maanta isku day inaa hooyadaa ka saarto, inaa walaalkaa maanta wax u qabato, hooyadaa wax u qabato. Maanta ku fikir, waxaa joogtaa meel gabdha facaaga ee ka shaqaystaan. Anagu waa kuu soo ducaynaynaa inuu Ilaahay qalbigaaga kaaga madoobay, laakiin kaa ninkuu maaha, kaa jacaylkuu maaha. Fursadaada waxaan ku leeyahay oo tale aan kuu siinaa, maanta hooyadaa ka faa'iidayso, ducadayda ka faa'iidayso intay nooshahay. Shaqeey, hooyadaa dhaxda u xiro sida hooyadaa wax ugu tari lahayd. Ducadaas Ilaahay wuxuu kugu siin doonaa nin wanaagsan oo nolosha macaankeeda ku tuso, adigoo waalidkaaga ka ducaystay. Walaalka xerooyinka qaxootiga ku nool ayaa caawimaad kaa rabaan. Anigu tale intaasaan kuu siinaa, waana kuu soo duceynaa in qofka ninkan waxaan ku tilmaama male, laakiin waxaan ku leeyahay walaal, Ilaahay qalbigaaga ha ka saaro, Ilaahay niyadaada ha geliyo. Hooyadaa oo intaas hadal aad ka soo diiday inaa maanta u shaqayso, maantay aad ka ducaysato, maantay aad ka farxiso, fursadaa haysataa ka faa'iidayso. Ilaahay qalbigaaga ha kuu qaboojiyo. Asxaabteeda quruxda badan, gabadhan walaasheen ah dhibaatada haysato mid yar maaha. Waxaa ugu soo ducaysaan inuu Ilaahay qalbigeeda ka saaro, hooyadeeda ay u shaqaysato, hooyadeeda maaragtay garab istaagto, maanta hooyadeeda ay caawiso. Waa gabar agoonnimo lagu soo koriyay, laakiin jacaylka haya uu ka tambadiyey. Waan ognahay jacaylka inuu yahay markuu jacaylku qabto qof si dhabaa u jeclaato inaan dadka kale maqli karin. Xataa maanta anaga oo fikir walaaltinimo aan siinayno ayaa laga yaabaa inay nagu dhibsato ninkaa ka har ee hooyadaa u shaqayso markaan dhahno, laakiin xaqiiqada waxay tahay inaan u ducayno. Maanta ducay noogu baahan tahay, aan u ducayno inuu Ilaahay qalbigeeda ka saaro, waalidkeedana ay u shaqaysato, qalbigeeda u qaboojiyo, nin wanaagsanna Ilaahay uu u sahlo. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada si aan u helno asxaab qurux badan, walaalaha nala jooga qiimaha badan. Aad baad u mahadsantihiin. Abaale isxaana idinka haynaa meesha aan joogno iyo meesha aan gaari doonno anagoo wada jira. Share gareeya muuqaalka. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Waa mahadsantihiin. Ha guulaysta jacaylka.